Waxaynu ku jirnaa oo aynu maanta u taagannahay waa maalin taariikhi ah oo qalabkii aynu ku dhisanay waddada Allay Baday uu maanta horteenna yaallo. Maraaxil kala duwan bay soo martay, jaranjarooyin bay soo martay, meel bay ka soo bilaabantay, meelna way ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley anigu maalintii hore laga hadlayay waddada Allay Baday ee xafladdii madaxweynaha, maalintaasaan ka hadlay, Gebilina waan la hadlay, golaha deegaankana wixii ballanteedu ahaydna maalintaa waa sheegay. Haddii aan idin xasuusiyo, waxay ahayd reer Gebiley hadday waddadaa iska dhammayn waayaan boor baa gadaanka u suran bay ahayd oo mahmaah bay taasi ahayd. Golaha deegaankuna wixii aanu ku darray hore 2014-kii, sanadkan 2015-kana miisaaniyadda waxbaanu ugu darray insha Allahu. Wax meesha yaalla waxa weeye sanadkan 2015-ka golo ahaan golii deegaanku way fadhiyaan, waxaanu ugu talagalnay inay noqoto sanad horumar ah, sanad isla xisaabtana, sanad wax wada qabsi ah, sanad waxa weeyaan xagga dhinaca horumarka loo wada jeesto inuu noqdo ayaanu haddii naftu gaadho oo ajashu ay noo baaqi noqoto aanu ugu talagalnay. Qorshaha iyaga sanadka waddada Allay Baday waa ka mid wixii lagu dari lahaa. Waxaa ka mid oonu doonaynaa insha Allahu tacaala inuu ugu horreeyo qalabkaa maanta macidaadka halkaa yaalla. Gebiley gobolku maanta intaa timid baa ugu horreysa, gobolkuna muu lahaan jirin. Golaha deegaanku markuu yimi uu dadaalay, laba cagaf buu runtii soo iibiyey. 2015-ka bilowgiisa haddii Ilahay yidhahdo waxa naga go'an oo noo qorshaysan marka insha Allahu miisaaniyadda golaha iminka hor taala la ansixiyo Sabtida, waxaa naga go'an in aanu qalabka halkaa yaalla, cagaftaa gariirirtaa, muxuu ahaa, rugleyda iyo booyadda daamirka, saddexdaa oo halbowlo u ah iyo cagaftii shawashan hore u haysanay inaannu anaguna halkaa ku soo bandhigno haddii Ilahay yidhaahdo, si waddooyinka magaalada aanu ugu samayno, islamarkaana ay uga qayb qaataan wixii ka dhiman waddada Allay Baday sidii xogayuu sheegay. Marka waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay sanadkaasi noqo sanadka horumarka, hadday tahay dhirta, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay security lightka, intaba sanadkaas inuu noqdo sanad horumar oo aanu security lightna magaalada ku xidhno, bilicda magaaladana wax ka bedelo ayaanu diyaar u nahay haddii Ilahay idhaahdo, oona la arki doono markaanu qalabkaa keenno inaannu sidaasoo kale u soo bandhigi doono. Xildhibaanada golaha deegaanka runtii isku duubnidooda iyo wadajirkooda iyo fikirkooda ayay ku imanaysaa dadaalka intaa leeg. Haddii maaragtay hore ay u jirtay inaannu ku kala afkaar ahayn waxyaabo fara badan, maanta waanu isku duubanahay, diyaarna waxaanu nahay inaanu Gebile horumarkeeda ka shaqayno. Taasi waa wax golaha deegaanku isku ogyahay laguna heshiiyey weeye. Qodobka labaad, dhinaca nabadgelyada. Haddaynaan nabadgelyada ka wada shaqaynin oo aynaan shacabka iyo dowladduba, dadka shacabka ayaa dowladda ah, hadday cid inagu soo korodho, haddii cadowgeenu dhar kala soo xidho, haddii maaragtay dhinac kastoo ay noqoto nabadgelyada, haddaanay nabad jirin salaadna la tukan maayo, wax kalena qabsan mayno. Waxaan mahad celinayaa taliyaha qaybta cusub iyo taliyaha saldhigga oo isgarabsanaya oo aad mooddo nabadgelyadii gobolka iyo baahiyaadkii dhinaca amnigaba inay gacan buuxda ku hayaan oo ay ka adkaadeen. Way ku mahadsan yihiin, waan idinka mahad celinaynaa, annaguna gacan baan idinku siinayna. Taasi waa taa. Kolley sidan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa yowmun ma maalin maalmaha ka mid inaan xafiisyada ka tegi doono inteeda maanta joogto. Waxaa naga go'an inaanu taariikh ka tagno oo aanu raad ummaddan wakhtigii aanu joognay golaha deegaankaas ee Gabiley joogeen waxa iyo waxa iyo waxaasay qabteen. Golayaal deegaanoo naga horreeyey way jireen, maayire aniga horreeyey way jireen. Maalinta waxaas isgaadhaan inaynu waddooyinka ama cidaadkaa keenno ee Gabiley aanu leyr ku xidhno ee aanu waddooyinka intan inta joogto in kale ku soo darro ee aanu sida sarimadaha aanu maanta u qurxinno markaanu talada la wareegnay u dhammaystirno, maalintaa luxudka waanu qabanayna oo wax muuqdaan ka tegina haddii Ilahay dhaho. Dabcan dee sunnaha dowladnimaha qori isku dhiiba oo shalay xafiiska maayir kalaa joogay iyo golo degaanoo kale, maantana annagaa joogay. Marka insha Allahu hiigsiga iyaguna waa dheer yahay, run baan idiin sheegay. Ma aha inaannu halkan ku joogino, siyaasaddaannu u da'yarnahay, inaannu halkan ku saqiirnana diyaar uma nihin, inaannu Somaliland wax ka qabnaan doonayn oo Somaliland hiigsigeedii. Kolley muxuu ahaa, waad mahadsantihiin. Nimay ku hadhay hawle haysaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1960-kii isagoo da'aya markii uu siyaasadda midnimadii, muxuu ahaa, xorriyaddii aanu ka qaadanaynay Somaliland Protectorate markaaynu ahaan Ingiriiska, ayaa hadal buu maalintaa yidhi. Wuxuu yidhi: isticmaar iyo inagu kala tagne oo waynu kala hadhnay, Maantay waxa weeye maanta inoo taalaa buhi in inagu dadkeenni iyo dalkeenni iyo diinteenniba u tashano. Waxaan uga jeedaa waddada Allay Baday innagay noo taallaa. Wax kale iyo hadal kale kala tagnaye, bal waddada Allay Baday aynu isugu tagno. Dhinaca kale waxaad mooddaa Gabiley oo dhan iminka inaynu focuska saari doonno wixii horumar ah, oo aynu siyaasaddii madhalayska ahayd iyo hadalladii meelaha laga odhan jiray ka guuray, oo aynu horumar socno iminka mooddaa. Waanay fiican tahay, saasaynu isku ogaanaynaa. Talada fiicani dadka caqligooday ku jirtaa, inta bannaanka naga eegisay ku jirtaa. Na taageera, wixii horumara nagu taageera, wixii qaldanna naga qabta. Cuqaasha reer Gabiley, boqorrada iyo salaadiinta horumarka jecel oo maanta cuqaasha reer Gabiley waxaanu leenahay iyo salaadiinta iyo inta halkan joogto Ilaahay ku simaynaya halkan joogaan, waa dadkii Somaliland dhisay. Maalintii xeradaa ciidanka hubka laga wareejinayay Suldaan Cabdi intii halkaa maanta joogtay waa dadkii Somaliland uu hubka ku wareejiyey ee maaragtay dalka dhisay wey. Maantana diyaar waxay inay waddanka dhisaan haddii nasiibo ku soo hagaajiyey. Saasay isku daba soconaysaa. Aadan Welina uu salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.